Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena waxbarashada inla socodsiiyo anigoo ah Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahab. Daawadayaal, barnaamijkeena waxbarashada waxaynu ku soo qaadanay dugsiga Abu Hureyra Secondary School aynu barnaamijkeena waxbarashada ku eegi doono ee daawadayaal, daawasho wacan. Galaaska tahay, bal nooga sheekee.
Bismillaah, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Cabdi. Waxaan ka tirsanahay iskuulka Abu Hureyra Secondary School, gaar ahaan galaaska 4B, sana dugsiyeedka 2017 2018, 2018 2019. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa telefishinkan Badda Cas 24 TV oo nagu soo booqday maanta iskuulkayga. Barnaamijkan qiimaha badan ee duubasan aad baan idinka mahadnaqaya.
Annaguna aad baan kaaga mahadnaqanaa. Maadaama team four, bal ka waran sida laydinla dadaalo iskuulka, macallimiintu idinla dadaalaan?
Maasha Allah, si fiican bay noola dadaalaan. Waxaa jira xiisado aanu soo noqono, xiisado kalahaada. Dadaalkii ugu faraha badnaa ayuu sanadkan iskuulku muujinaya. Waxaan ku rajo weynaa inaanu insha Allah kaalmaha ugu sarreeya Somaliland ku guuleysan doono insha Allah. Maamulka iyo macallimiintana aad baan ugu mahadnaqanaa dadaalka faraha badan ay nala garab taagan yihiin.
Mis leedahay kaalin buuxda ka qaada adugu imtixaanka shahaadiga ee dowladda wasaaradda waxbarashadu qaadayso sanadka soo socda?
Insha Allah waan ku rajo weynaa.
Aad baad mahadsantahay. Korta kusoo dhow telefishinka caalamiga ee Badda Casado, magaca ku bilaabaya, galaaska ka tirsan tahay, banoo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Magacaygu waa Khaalid Mahad Cabdi. Waxaan ka tirsanahay galaaska form 4A, waa galaaska iskuulka ugu sarreeya.
Warbixin kooban haddaba naga sii galaaskan iyo aqoonta dhex taalla iyo habka wax laydinku baro.
Waayahay, haddii aan horta galaaska kaaga sheekeeyo, galaaska waxaa la dhahaa 4A. Waxaa dhigta arday inama ah. Dadaalka lanugula jiraana ardaydu ilaa aduu 100 baanu nahay, arday 70 meelahaas baan nahay. Runtii laba dadaal baa lanugula jiraa, mid maamulka ah iyo mid macallimiinta iyo mid annaga. Saddexdaa dadaal baa iskoobsaday. Saddexdaa dadaal way noosii kala baxayaan. Waxay nagu sii kala baxayaan dadaalka maamulka ugu sarreeya, ka macallimiinta noogu xiga iyo ka ayagoo annaguna hanu u tiirinano. Waa saddexdaas dadaalada.
Walaal, ma is leedihiin kaalin buuxda ka qaata islamarkaana dugsigiina guulu soo hoya imtixaanka ay wasaaradda waxbarashadu qaadayso sanadkan aynu ku jirno?
Runtii dabcan horta adigan kula hadlayaa, haddii aan ku idhaahdo iskuulkaygu sanadahan dambe wuxuu kusoo jiray kaalmaha dhexe. Hadda laakiin sanadka hamigayga iyo hiigsigayga noogu sarreeya waxa weeye inaanu super A kaga soo qaadno oonu kaalin qurux badan ka qaadano imtixaankan wasaaradda insha Allah. Adiguna noogu soo ducee.
Soo duceynayaa. Waxaad warbixin naga siisaa Bal waxbarashada dugsigan lagu dhigo.
Waxbarashada dugsigan lagu dhigaa dee horta waa waxbarashada dalka ee wasaaraddu inoo soo saartay. Runtii waxaan ku dhiganaanaa saddex luuqadood, waa Somali, English iyo Arabic. Saddexdaasi dee iyaguna inoo soo kala baxaya, arts iyo science iyo language. Intaba si fiican baa lanagu dhigaa, macallimiin noo hagar baxda, maamul isna sidoo kale noo garab taagan iyo anagoo dee hoole.
Aad baad mahadsantay. Maamule, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay. Waan idin soo dhaweynayaa shaqaalaha TV-ga Badda Cas 24. Ku soo dhawaada dugsiga sare Abu Hureyra Secondary School.
Waanu dhownahay. Su-aasha ugu horeysa ku weydiina waxa weeyaan, bal waxaad warbixin naga siisaa waqtigii la aasaasay dugsigan Abu Hureyre Secondary School iyo sababta loo aasaasay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abu Hureyra Secondary School waxaa la aasaasay 2008, secondary-ga, qeybtiisa secondary-ga, laakiin Abu Hureyre ahaan isagu waa ka horeeyey. 1994 baa la aasaasay Abu Hureyre, laakiin qeybta secondary-ga, sectionkan secondary-ga, waxaa la aasaasay 2008. Kolley baahiyo keensaday oo duruufeed oo keensaday waxa weeye inay loo baahan yahay dugsiga, waxa weeye si loo helo dee jiil aqoon iyo dee tayo leh. Baahida keensatay Abu Hureyra waa dugsi magac iyo muuq ku leh bulshada reer Somaliland meel kastoy joogaan. Sidaa la ajrigeed waxa weeye si ay taariikhda galo iskuol nidaamiya oo laga baxo, ardaydii dugsiga ka baxday ayaa codsatay inay waxa weye hadduu Rabbi idmayo la aasaaso dugsi secondary oo waxa weeye jiil wanaagsan oo dadka anfaca noqda. Ayagaana qayb mugle ka ahaa oo waxa weeye iskuulka samayntiisii iyo waxa weeye hirgelintiisaba kaalinta koowaad ku lahaa. Aad baan ardayda ugu mahadnaqayaa. Waa taariikhda keli ah ee waxa weeye arday dugsi ka baxay soo xasuustay waxa weeye inay iyagu isku dayaan inay dugsi dhisaanba. Marka ardaydii Abu Hureyra ka baxday ee waxa weeye ka intifaacday markay dal iyo dibadba u baxeen, ay dad qiimala waddan ku noqdeen, dad aqoon la noqdeen, dad mujtamaca sharaf iyo qaayo kula noqdeen, waxay yidhaahdeen hinjiya adduunyada waxaa ka hadha taariikh. Saa la ajligeed waxay markaa qaateen in hadduu Rabbi idmayo ay go'aansadaan in iskuul la sameeyo. Sababteeda iyo fikirkeeda ayagaa Sheekh Cabdilaahi Muuse Qaalib ula yimid. Arrinta socodsiintiisana 100% ayagaa lahaa. Waxa weeye sheekhna waa ka aqbalay, arrinkiina waa midho dhalay. Dugsigii dugsi qiimo iyo qaayo waddanka kulu noqday. Arday fara badan baa ka aflaxday oo dafcaddii lixaad ee four ka baxda kuwa sanadka aan marka waxa weeye bixin doona insha Allah biidnillah. Kaalmo muuqda oo waxa weeye qaalina waddanka waa ka galaa, waxa weeye oo manfac leh. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta ayaan kasi badan la qaban doono.
Bal waxaad warbixin naga siisaa waxbarashada tayada ay leedahay ee dalka.
Alxamdulilah, waxbarashada dalku waxa weeye waa qaali, si fiican oo qurux badan ayay u socdaan. Dalka Somalilandna waxbarashadiisu heerkiisu aad buu u sarreeya, waayo waxaa taa inoo caddaynaya feedbacka naga soo noqday ardayda reer Somaliland markay u baxaan dibadaha. Arday honoris oo waxa weeye kaalmo muuqda ka galo aqoonta top ah ayay noqdaan. Marka guud ahaan reer Somaliland waan ku hambalyeynaya, public iyo private, yacni tacliinta kaalinta ka galeen waa kaalin qaaliya oo waxa weeye muuqata, oo waxa weeye tacabka ay reer Somaliland galeen waxa weeye mid muuqda oo mujtamaciisa kula weeye. Marka waxaan qabaa waxbarashada waa kaalin muuqata ayay reer Somaliland ka gaadhay, waxbarashadeeduna tayay leedahay. Ha, dabcan tayay leedahay.
Imise dufcadood ayaa ka baxay baa la odhan karaa, iyo inta dhigata iyo inta dufcadood ee baxday imisaa badan, intee leeg?
Maanta joogta waa 900 wax ku dhow.
Dufcadda lixaad ee four ah ayaa hadda baxaya. Ha, marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, kaalmo muuqda oo qaali ah ayay ka galaan Somaliland. Waa arday ka muuqata jaamacadda, ardayda dugsiga sare Abu Hureyra joogta waa arday ka muuqata jaamacadaha, waa arday dibadda markay tagaan macallimiin ka noqda, jaamacada wax ka dhiga, dugsiya sare wax ka dhiga. Waa dad muuqda oo mujtamacooda leh oo cilmigii ay ka barteen dugsiga ku intifaaca, aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba waa dad dhisan oo aada u qaaliya. Ha.
Hanaanka waxbarasho ee dalka muxuu dugsigu kusoo kordhiyay ayaa la odhan karaa?
Alxamdulilah, oo kolley annaga dugsiga iyagu waa dugsi ka duwan dugsiyada gaarka ah. Wuxuu ku dhisan yahay dadaal iyo aqoon iyo tawaaduc, waxa weeye iyo waxa weeye hadduu Rabbi idmayo inuu mujtamaca u naxariisto. Annagu macnaha mujtamaca inaanu wax ku kordhino aqoon ayaan ugu talagalnay, laakiin umaanaan furin Abu Hureyre, looma furin ama Abu Hureyre uma furna inuu ka xoogsado uu shaqo ka waxa weeye adduunyo ka urursado ama waxa weeye wax ka dhigto. Reer Somaliland bataa markhaati bay ka yihiin Cabdullaahi Muuse inuuna u diyaarsanayn inuu lacag ka urursado, bal inuu waddankiisa anfaco, jiilkiisa iyo dadkiisa wax u taro uunbay tahay waxa weeye wax loo furay. Taasaanu kaga duwannahay markaa sumad ahaan, ka gooni ahaan aanu kaga duwannahay dugsiyada gaarka.
Imtixaankii shahaadiga wasaaradda waxbarashadu qaaday kaalin libaax lema ka qaateen haddaad tihiin dugsiga Abu Hureyra Secondary School?
Nacam, waxay kolley dee waa la tartamaya, tartanka marna adaa ku soo baxaya, marna waa laga horeynaya. Waxaya Abu Hureyra waa ka galay kow iyo laba iyo saddexba, kaalmaha sare waa ka galay. Hadduu Rabbi idmayo way jirtaa mar dana laga badiyo, mar hanu gallaa way jirtaa, laakiin Somaliland intii aan Abu Hureyra gelayay kaalmo muuqda oo cadcad buu ka galay kaalmaha Somaliland, waxa weye imtixaanka nationalka ah.
Dugsigu maxaa uu kaga duwan yahay dugsiyada kale?
Taa waan kaaga jawaabo. Annagu waxaan ugu talagalnay in waxa weeye hadduu Rabbi idmayo aqoon ahaan la dhiso, macnaha inaan adduunyo laga uriyo ugumaanaan talagelin, laakiin ummadda aqoonta reer Somaliland ciddii aan waxaysan iyo ciddii danyartaaba in wixii la qaban karo aanu ku tarno, kii aan waxaysanna aanu taakulayno oo waxbarasho tayana helo ayuu arrinka iyagu yahay hadafka iyagu.
Maxaad markaa baaq u diraysaa dhalinyarada nimanka waxbarashadii meeshu hoos ba soo dhacaysaa dalka? Dhalinyaradii markay jaamacadaha ka baxaan bay odhanayaan dadkii jaamacada hore uga baxay may shaqaysan. Arrintaasi maxaad baaq u diraysaa bal dhalinyarada?
Dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahay, waxa weeye nin aan shaqaysan shaah ma carab laabanna cilmi kuma yimaado, xagla laabanna xoole kuma yimaadaan. Haddaad maqaaxi fadhiisatoo tidhaahdo shaqa ma taallo, dee adaa iska hadlay. Waxa weeye alxaraka laha baraka, shaqeeya, kaca. Waxa weeye waddanka way taallaa shaqo, waddanka waxa weeye wax laga qabtaa wuu yaallaa, camal waa buuxaa, waddankiinana iimaansada, dadaalka idinku samaysaanna way ku xidhan tahay. Reer Somaliland dhalinyarada waxaan leeyahay dib u noqda oo taariikh waddanka ka gala. Waxa weeye hinjiya adduunyada waxaa ka hadha taariikh, dib iskugu noqda oo waxa weeye waddanka aamina, Ilaahayna waa idin barakaynaya subxaana wa tacaala. Khayr iyo wanaagna waan u rajaynaya dhalinyarada.
Ardayda xiisado dheeraada ma siisaanoy xiisadooga caadiga dhigtaan ugu jirin?
Alxamdulilah, waan siinaa shanta cisho sida caadiga ardayda ula dhigtaan, xisaska ardayda ay qaataan. Waxaa kale oo markaa ku jira iyadna meesha, hadduu Rabbi idmayo, oo jira maalinta Axadda iyo maalinta Khamiista ayaa waxa weeye aanu u dhignaa oo dheeriya oo revisionis iyo wixii cashare kale loo gaarsiin karaba looga gaarsiiyo. Qaar ahaan Axadda marra waxaan way joogaan, halkan ay ku qadeeyaan, halkaasay dhigtaan. Marka waxa weeye extra waxay time ayay qaataan oo ka baxsan xisaskooga caadiga ahaa. Dabcan aadna waanu la dadaalnaa. Insha Allah biidni illah waxaan ka rajaynaynaa kaalmo qaali ah inay ka galaan Somaliland sidii hore awalba u ahaayeenna, insha Allah inayn hoos uga dhicin oo kor usii socdaan baanu rajaynayna insha Allah biidni illah.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaashada qiimaha qadarinta xushmadda naga mudan, intaasi waxaynu ku soo afbeeraynaa barnaamijkeena waxbarashada oo idinla socodsiinayay anigoo ah Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Halka aad si toosan naga daawanayseen waa shaashadda muqbaayaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xarunta guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa dhanka duubidda qayb lixaadla ka qaatay Cabdirashiid Daahid Faahiye, isla markaana suurtageliyay inaa u daawataan sidaasi quruxda badan leh. Daawadayaal, inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan waxbarashada, aniga Cabdirashiid Faahiye waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabad.